Akbar. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Go'aamadii axsaabta mucaaridku waa halkoodii. Waxaanu soo marray gobolladoo dhan, waxaanu soo weydiinay talo, taladiina waanu soo ururinay. Waxaynu yeelayno 13-ka Noofembar kadib baynu ka tashanayno. Waxaa ka warqabteen oo warbaahinta ka maqasheen maalmahan in beesha caalamku la soo hadashay Muuse Biixi. Waxaanu soo dhowaynaynaa baaqii ay soo saareen beesha caalamku iyo dadaalkoodii oo ku saabsanaa in la helo xal siyaasi ah 13-ka Noofembar ka hor. Xalka siyaasigii ee ay soo jeediyeen beesha caalamku markay la hadleen Muuse Biixi waxa weeye in lagu soo noqdo waktigii farsamo ee ay soo jeediyeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka, taasina ay ku timaado heshiis, dibna loogu noqdo muddo kordhintii golaha guurtida oo lagu shaqeeyo soo jeedintii guddiga doorashooyinka qaranka. Sow doorasho diyaaruma nihin? Sow dooni mayno heshiis lagu galo doorashada? Insha Allahu ama heshiiskaa la geli doonaa ama go'aankeeda halkeedu taagnaan doonaa. Doorasho, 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 doorasho. Beesha caalamka iyo shacbiga Somaliland waxaan u sheegaynaa inaynu doorasho diyaar u nahay, doorashadii madaxtooyadaynu diyaar u nahay. Sawsaas ma aha? Waa inoo doorasho, waa in heshiis la helaa siyaasi ah 13-ka Nofembar ka hor.